Adiga le amaana lagaa helo.
Magacayga maceeba maceeba magacayga iida. Midda kale, mayna yaroo foodlayaad aniga imoonsa mise naagahaas jiijiidanaysaan baad imoonsa nayaa?
Adigaa iska dhigay de walaalo foodley, adaa iska dhigayo.
Anigay dhegeyso, adaa foodlayo war baad iga sheegtay, 24 baa la maraya, war baad iga sheegtay, annaga nagu soo raadsanaysaa. Isku meelna ma joogno, isku levelna ma nihin, isku waayana ma nihin. Aniga badahayga iyo afaarahayga walaalay ka baxa, ammaanka Ilaahay iigu dadaal. Meel ilama joogtid, ma kuuga imaan karo, aduma ii imaan kartid, ma fahanta? Amahanjaba amahandaayo,
Horta aniga horta ha ii goodinin sister, aniga ha ii goodinin.
badahayga ka bax. Naa goodi goodi bay kaaga dhigtay iyo waan ku dili dhulkan kaa taag.
Aniga cagaa dhulka ha igu dhufanin, naag iyo naag baynu isla nahee.
Maxaad ka taagi kartaa adigu?
Daahir Calasow baa ka taliyay inaan isu kaayo keenay. Macnaha bal ciyaarta inoo wad.
Anigu qof la ceshan karaan ahayd dee, sidaadoo kale nacnac ma dhaho, ma fahanta?
Haye, ciyaarta inoo wad sis.
Ilaashada aad tihiin labadiinna oo aan la rabin in meedii wax soo galaan iyo meedii wax saga sheegaan, labadiinnaba saasaan kugu wacay. Sidaa darteed waxaan rabaa haddii labadiinna uu qabo qof wax tabanaya xooggan oo aan laga maarmayn in hoos loo xalliyo, ha ii sheego, hay dhaho waxbaan aniga tabanayaa, dhiba xoogganaan tabanayaa. Haddii aadan wax kala tabanaynin xooggan na, waxaan rabaa in mataqaanaa caawo ay halkaasi xallile ku noqotaan dagaalkiina iyo wixii social media halkaa lagu xalliyo. Haddii aan heli karno inaan sidii saaxiibo ahatiinna, anaa ka shaqayn doono. Haddaan la heli karna, waxaan rabaa in la kala aamuso maadaama labadii gabdhood atiin.
Sax.
Marka yaa wax tabanaya? Yaa qof wax tabanaya mid ku jira oo hadda dhahaya qalad weyna laga galay?
Adeero, ma hadli karaa mise?
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Horta wax oo khaasa oo luuq lala tagaa meeshan maba yaalaanba, waayo haddii wax luuq lala tagaayo aniga iyaduba mar horaanu kala aamus lahayn, ma fahante?
Waaya.
Anu waxaan jeclaan lahaa wax walba public in lagu dhameeyo.
Waaya. Maya, yaa wax tabanaya? Adigu ma wax dhibahoo oo saa'id ahaa jira oo adiga hadda qalad lagaa gala maa jira? Nimcayo, shaksiyan qalad lagaa gala ma jira?
Ee qalad waaba layga galo, qaladka layga galo waxay tahay gabadhan ayadoo Jigjiga joogtaan ka nasan lahay adeer, oo naftii cala lahayd i haysaa. Marka qalad taa ka weyn maa jirto.
Okay, waaya, hay muudgal. Xiis ka soo bax muudka, xiis ka soo bax muudka. Xiisay, wax qaladoo lagaa gala miyaa jira?
Aniga gabadhan horta waxaan isku qabanay totally maba jiraan, ma fahanta?
Waaya.
Iyadan baa sawirkayga la ordaysee.
Maa ladin kala warramay?
Mayda, aniga wax war laygama keenine. Midda kale, anigu warnaageed maba dhegeysto, moogtahay?
Waaya.
Gabadhan iyadaa TikTokeeda sawirkayga soo dhigatay, dadkiibaa ii soo dirdiray. Qoraal yar keliya taanu Snapkayga kusoo qoray, mana aqaani, waxna kama sheegin. Ani afaarahayga iyo badahayga gabadhani ha ka fogaato.
Waaya, haya Nimco.
Na maad hanjabaysaa mise caadi baad u hadlaysaa?
Jawaab maa waxay ku tiri micnaha aniga gabadha afaarahayga ha ka baxdo, ha nabadgeliso.
Shut up naya. Macnaha ma hanjabaysaa ay marka?
Maya, hanjabaad maaha, ha nabadgeliso wey.
In ayada nabadgelyo laga helo soo kama horeyso?
Nabadgelyo qasab waa laga helayaa.
Waa in ayada laga helaa marka hore.
Soomaalinima muudgal.
Anaa damaanad qaadaya inayna Xiis mar dambe Snapchat ay leeda wax kaaga qorayn, magacaaga soo hadal qaadayn, halkaas ay kaa marayso.
Ma la hubaa?
Anaa damaanad qaadaya. Haddii ay Xiis Ya.
Mas-uuliyadda ma qaadaysaa adu? Ma qaada mas-uuliyaddaas?
Anaa qaada mas-uuliyaddaas. Haddii Xiis ay mataqaanaa wax haba yaraatee hadalkaaga ka maqasho magacaaga, ama aad keento wax caddayna meel ay magacaada ku qortay ama afaaraha u heshay, anaa mas-uuliyaddaas qaaday.
Waxba kama qabo.
Haa.
Bas.
Marka saas iyo xalile ku noqda labadiina.
Gabadhani magacaygana hay nabadgeliso, sawiradaydana hay nabadgeliso, ammaanna ha isiiso. Ma aqaani, horeyna saaxiib mawla ahayn, laakiin guud ahaan gabadhee aan aqaano oo walaal aan nahay unbay ahayd. Waxaan iskugu imaanaana wayba yar tahay, ma fahante?
Waaya.
Laakiin aniga naag naag isla googoostaanaya isdhehdhahaan ma ihi. Afaarahayga in lasoo galana ma jecli, kuwa bila'aadankana ma soo galo. Naagtani aniga shan tallaabo dib ha iga qaado, afaarahayga mar dambe yeysa soo geli. Warkayga sooma cadda?
Hadalka hadda aniga aan qaadaa ku sheega Xiisay, aniga go'aanka hadda aan fuliyo ku sheega.
Adeer, ma hadli karaa wax yar?
Haa.
Horta gabadhan waa gabadh hanjabaysa saad u aragto.
Waaya.
Naag naag ka weyna ma jirto. Naag macnaha nin qof walba awood iyo hadal iyo karti wuu haystaa.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Macnaha haddayse ayadiisa ogeyn dadkay la sheekaysatay. Ilaa anigu Intaa duule umaan tegine dadka iyadu la sheekaysatay haddaysan is ogeyn, macnaha de waaba ayaan dara, ma garad? Imikadan oy hadlaysay hanjabaysaa. Walaal, cidaad ka aabba weyn tahayna ma jirto, cidaad ka fac weyn tahayna ma jirto, magacaaga cid wax ku falaysaana ma jirto, ma garatay?
Iida
Sarey, waa adiga soo dhaafay.
Daahir Daahir, waxaa ila qurxoon labadan gabdhood horta waa Daahir, waxaa ila qurxoon labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali oo walaalaheena.
Dhameeyeba, dhegeyso horta, anaa arrinta anaa dhameeyeba, maba ahaba in oo ay ismurmurataan lasii hadla ma aha. Nimcana gabadheedu weeye, Xiisna anaa ka adag oo qof ma aha oo haba yaraatee xitaa soo hadal qaadi karta arrimaha Nimco iyo magacaaga iyo waxaaga qof gelaysa ma aha. Si fiican isu dabeecad naqaanaa ida, aniga waa aqaanaa Xiis meesha iga jirto, halkaas ka bax Xiisna idhaahdo kelmad dambe ma imaan karto oo ku saabsan Nimco, xitaa kulama gogoosanayso. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad halkaa ku raalli ahaato, halkaa ku ekayso dagaalkii buuqa, hawsha intaas ka dhammaato, kala raalli ahaatiin, labadiina gabdhood laba fanaanaad tihiin, adiguna hawshaa iska wadato, ayadana hawsha iska wadato. Arrintaas ka warrama, soo okay maaha?
Waaye wallaahi waa sharaf, sharaf iyo karaamo inaad heshiiya gabdha ilmaadeera.
May waa Diyaar, ani ammaan waa layga helaa, ma fahanti Daahirow?
walaalaha. Gobonimo.
Adiga intaan gooyo waayo, adiga Xiisa ka soo bixi markaad buudka.
Adeer Daahirow.
Haa.
Horta bini aadan inta u lagu celiya, anigu bir baan isku celiyaa, afkaygii adinkaygana anaa mas-uulka ah.
Waaya.
Marka koowaad, marka labaad bay noqotay, anigu qof qabsoomaya waanahay, qof la ceshan karana waanahay.
Waaya.
Dee qof garyaqaanana waanaho, wixii ma garanaysaa lay hor keeno waan qaataa.
Waaya.
Ma garata?
Waaya.
Kolley haddaad tiraahdo Nimco afkaaga ammaan ha laga helo, anaa mas-uuliyad qaadaye.
Anaa qaaday mas-uuliyadaas.
Diyaar baanu ahay anu.
Haa, anaa qaaday. Aniga run baan idiin sheegaya, uma rabo Xiis media iyo social media iyo inay qof isdagaalaan iyo waxaas ma rabo, ma fahamti? Gabadhaas halkeedaasay iska joogtaa. Waxaan rabaa, anaa mas-uuliyad kaa qaaday, magaceeda iyo afaaraheeda dambe arki maysid. Wax ku saabsan arki maysid, adiga iyo gabar kalaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Haa, marka labadiina waa mahadsantihiin. Xiis hadda soo dhawow, waa mahadsan tahay. Hawshu intaas ku
Gabar walaashaya maadaamay ahayd walaaley, gabadh bay iswaceen. Gabadhii markay iswaceen, gabadhii baa aniga isoo wacday, gabadhii baa aniga isoo wacday inay i haysato 90-kaba ay i haysataa la ii sheegay, ma garata? Waan wacay, waan wacay dhowr mar, way iga qaban weyse. Haddana hadalkii baa igu soo laabtay, saddex mar, afar mar, shan mar baa hadalkii igu soo laabtay. Bini aadan baanahay oo waan danqanayaa, qofka bini aadamka wuu danqanayaa. Qasab ma aha inaad mar walba aad hogatood hoos aad fiiriso lagugu is istaago, qasab ma aha. Waa inaad damiir iyo aad maxaan ku rahay digigaxshaleedood iska celin kartaa wax. Macnaa haddaan fanaan ahay ma aha inaan afla ahay, haddaan xishoonayo ma aha inaan baqayo, haddii ma garanaysaan ixtiraam leeyahay oo dadkaan ixtiraamayo, dee ma aha walaalo fuleynimo. Ixtiraam adduunka wax iga ixtiraam badan male. Qofka ugu yara laba jirka abaan anu ixtiraama, iska daa ka weyn, ma garatay? Dee Soomaalina horeba u mahmahdo horaa waxaa loo yiri umuliso iyo dhakhtarba se waxoogiin ma u sheegaan. Marka ma raba inaan sii faahfaahiyo walaal macaan, Soomaalideenuna waa wada ku indhagaraadle. Ma raba inaan sii faahfaahiyo, bal iyaduna ha soo gasho oo bal adeer Daahir waa kanaana soo wada qabtaye. Dee ilkiya xeedhaba waa la xagtahay baa la yiri, ilkasee ku nabadganaa xeedhana lagu xagtaaye. Bal inta halka soo saarto adeer, bal weydii ayadana, anigu waa nasan waaye.
Daahiro, haddii Ilaahay laga baqo, Farxiifiska iyo gabadha waa fanaaniinta ugu afka gaaban, ma fahante? Qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa la yidhi dameerka qayliya dameerka aamusan keebaa xun moogta. Dameerka aamusan wax ka xun malaan, dameerka qayliyaa dhaamo. Marka Mrs Xiis waxaan leenahay waa dameerka aamusane, waxay la aamusanta balaayo waaye, banaanka ha soo baxdo, banaanka ha iskeento haa.
Laakiin kuusasay meesha aan joogno maxkamad weeye. Gabadha tan arrin bay ka hadashay, gabadha kalena waa in la keeno oo la waraysto. Annagu kuma degdegi karno waxa dhex yaala labadooda.
Maya, Anigu mar walba labada dhinac baan taageeraa, waa shaqadayda.
Yaa isoo dacweeye macnaha?
Mrs Xiisa kusoo dacweysay. Hadday saaran tahay ama soo qabto horta fiirihii gastiga ma saaranta ma soo gashay?
Macnaha
Mrs Xiisa soo dacweysay gabadhan, waxay tiri waxay igu haysaa dagaal, adayna gabadha tahay iga cesho.
Horta adeerow, inaan anigu cid hiid gaarsiin kara maba u malaynayn, ma fahanta?
Waay.
Maba isdhahaynba Nimcay waa lagaa soo dacwoonaya, ma garata?
Waayo.
Laakiin adeerow, gabadhaas way kibirtay.
Haye.
Aad bay u kibirsan tahay.
Haye.
Marka ma isu kaaya daysid?
Maya, hadda maya, haddii markaas axradoo baaba'is haddii isku kindaaye. Had markay ciid wax kaa sheegtay qalbiga ay xanuuna, markaad wax ka sheegtay iyadana qalbiga ay xanuuna.
Adeerow, ma isku kaaya daysid? Isku kaaya fiirso.
May
Adeer Daahiroo, Soomaalinimo soo qabo.
Qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan baa xanuunaya.
Kuma jirto gestiga.
Ee qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan.
Tuuraysaba.
Arrintaa waxaan rabaa in kor loo tuuro, dagaalka inuu dhammaado, hawshuna inta aan ku ekayno. Marka ayada ka fiiriya gastiga hadday ku jirto Soomaaliya waa soo qabtay.
Soomaalinimo ku haawo maba ujeeda.
Haddii la isku kiin daayo problem. Midda kale waxaan weydiinaya arrintaa ka baxsan.
Soomaalinimo gestiga kuma jirto, gestiga soo galo, Soomaalinimo aan kusoo qabtay.
Gabar caanoo fanaanadaa tahay, muddo Yurubna ku cusub, weelkaan fiican laguma samayn. Goormee cimaamad lagu qabanaya? Reerka ugu weyn ee ugu lacagta badan waa ka dhalatay.
Anuu adaan ku sugaya, adeer, imaamadkayga.
Horta laakiin weliba lagu sameeyey wax ka hor, hadda ka hor?
May, weligay xataa intaan soo fadhiistay game maba ciyaarin noloshaydii waxba waxaas ma aqaan.
Weligaa libaax ma lagugu dhiftay?
Ma aqaan, adeer.
Yah?
Waxaas ma aqaano.
Micnaha adigoo Nimca Happy ah oo adduunka international noqday, heestaada adduunka caalamka oo dhan ay saamaysay, TikTok le libaax maa lagugu dhifanba?
May, nooc u egyahay xataa ma aqaan, adeer.
Ha, TikTok waa aabbaha was. Waxaas waxaa keenaya qabyaaladda dadka Soomaalida, qabyaaladda iskala qaadkooda iyo waxaasaa keenaya. TikTok waa aabbaha was, TikTok meel jooga ma aha.
Daayarow, 800,000 oo followersna waa haystaa gabadha, ka waran? Waaba caan caan dhalayba, maasha Allah.
Nimca Happy, Nimca Happy caalamka oo dhan bay saamaysee.
Wallaahi baana been idiin sheegayn, Nimca Happy markaad magaalada London aad maraysid, dukaamada Carabta ina ka daaran hees.
Iigu dambeysay.
Ma jiro, waxna soo qori maayo.
Ubax soo tuur ku dhehe, ubaxa soo tuuro.
Maxaa sameynaa marka?
Ubax soo tuuro, geesi garab waaye, ubax soo tuuro.
Ubax lama haysto.
Hadduusan ubax ugu jirin, fiiri, hadduusan ubax ugu jirin qoraal ha soo qoro, waa arkaynaa, innaga soo qabanayna.
Qoraal soo
Qoraal soo qor, soo qor.
Maca Habi, warka isii, maxay kaa rabtaa ayaa la yidhi.
Geesi garab waaye.
Oo.
Soy soy.
Daahir, Daahir qoftiisa.
Soy soy, anigoo meeshaan iska fadhiya waxaa layga soo wacay
Geesi garab waaye, wax soo qor.
Waa laysoo wacay.
Haye.
Horta Cawaalo fanka waa ka baxa, ma ogtihiin?
Ii haysato
Wax soo qor, geesi garab waaye, wax soo qor.
magayso inay sagaashanka ugu dhegan tahay inaan ka
Inaadeer, wax soo qor.
Qodkaa kaa baxbaxooye.
nasan Habi wiil ay ku dhegan ka
Aniga midaan kaa ballan qaadaya, Nimcay.
Sug, Soomaalinimo
sheekay.
Kaa ballan qaadaya inaysan masiis wax kugu saabsan ka hadli karin mar dambe.
waraa la ii sheegaya, la iga dabageena.
Wax kugu saabsan ma faragashanaysa gabadhaas, adna faraa ka qaad.
Maya, Xiis maxay ka rabtaa Nimca Habi?
Fiiri, waxaan gabdho waaye, fanaaniin waaye, fanaaniinta saas u dagaalaane.
Hadda gabdho ma ahane, Xiisna waa naag kibir badan oo halkaas fadhido, nimanka hoosaha ka gashee. Gabadha maxay ka rabtaa Nimca Habi?
Adiga hooy hooy dagaal or hooy, bal shaydaankan arkayso dhigaha wata. Ka fogow.
Hadda maya, de Nimca Habi layga ma agmara de yani.
Ka fogow.
Meelaha kala aado.
Ka fogow.
Nimca Habi ha ka leexata dee, waayo hoos u galgalin waa sax dee.
Yaa weeye marka gabadha is haystaan, yaa weeye?
Midda kale Daahiro, gabadhaan adaa hoosta ku wadatay, Xiisa naga qabsatay. Haddii kale wallaahi bilaahi waa la isku baaba'aya toos ah. Waxa horta naagta keen.
Saacaddaa laga bilaabo waalidaa wareegta, saacadda waalida.
May, noo wac, noo wac, waxay gabadhan ku haysatay ee ka rabta maxaa laga siiyaa? Isku wadanba maahane.
Waa saarnay. Saarna. Geesi garab waaye, geesi garab waaye, ma saarna. Adeer, waxaan caawa ma shaqaynaya umaleha wixiina Soomaalinimay.
No, ninkan Cabdifataaxa maa la hadasha Daahirow, markuu arkaba luuq wax iigu soo qora, qoraal ii soo diraayaay.
Yaa waa kaas?
Waa Cabdifataax Fanax waaye, waa ninki wiilkii reer Somaliland oo fanaxda lahaayo.
Cabdifataax miya?
Heestii oo heesta qaadayay, walaalku waxaa kuu taro qisadiisii rabo inuu ka hadlo. Daahirna wuxuu long time iigu dambeysay, qolkayga iigu yimid habeenka ii imaanaysay, adiga iska mashquulsan.
Hadda ninkaan oo geesi garab waaye ma soo qabanaa horta?
Haddamaba aragnay qof maqanaa soo qabanaa Daahiro.
Qabo dee geesi garab waaye.
Fiiri Nimco, Daahiro muudka, Daahiro muud 5 daqiiqa muud ma ii geli kartaa?
Waa saaran oo ku hayaa intuu saaran yahay.
Nimca Habiya weydiina waxay isku dagaaleene.
Haye.
Haye Nimca Habi, warka isii, maxaa isku dagaasheen? Ku soco.
Horta soy soy macaantooy, horta qof weyn afkaaga kala qaad, ilkahaaga aan tiriya horta lama dhaho. Kow, aniga gabadhaasi gabar walaashayay ahayd.
Maya, maxkamadda markaad joogto taageeranimo looma baahna, waxaa loo baahan yahay xaqiiqada in la helo.
Maya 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 maya, aniga waxaan u hadlaa Nimco.
Waa kaas wuxuu soo diray Daahir, waa kaas.
Haye.
Ya Daahiro.
Soysoy waa qof waalan, waxba ha ka dhigin.
Wakaa soo diraya Daahiro wakaa.
Soysoy waa qof waalan, waxba ha ka dhigin.
Hadda fiiri, Haddaa anigaa iri Nimca, Nimcaan ku garab ahayna ma waalanahay?
Asalaamu calaykum waraxma.
Waa ku celcelinaynaa haddadana qoraynaa.
Calaykum asalaam.
Haye.
Doodu hay dambayso adeerow, maadaama qolkaagu yahay qol weyn oo caalamku daawado, Soomaaliya meel kasta laga daawado, laguguna xiran yahay, waxaan rabaa hal erey oo igu soo noqnoqda inaan halkan aan magaranaysa kaga faa'iidaysto, dadka ugu sheego, war duubtoo meel kastana gaadhsiiya. Markii aan ka imanayay Muqdisho, horta dhibaatooyin baa igu dhaco, qolooyinkii baa magaranaysaa i dhibaateeyey. Ka gudub. Markii aan imid Nairobi ee fiisaha aan sugayay een halkan imidna, magaalada dhan meel kasta adduunka qof kasta ilaa haddaa la iisoo qoraa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii ku geeyaad ku jisaartay. Aniga nin ima geynin Yurub, aniga Norway baa i keensatay. Soomaalina qof uu shaqo ku leeyahay ma ahayn, macnaha caddaan baa i keenay aniga. Dad baa ku andacooday fiisaha anaa la xareeyay qolada caddaanka ah, aqoonna isumay lahayn. Gabadha ku andacootayna aniga aad turjumaan ka dhigtay. Taasna waan idin ogeysiinayaa. Biliis waa idin baryayaa, mar dambe hadalladaasi hay odhanina, jaa-ifadana iga daaya min fadlak. Intaas waa iga talo.
Taasi marka waxay ka turjumaysa macnaha ani waa ogaay imaashahaaga waa ogaay.
Nakupenda mimi sana.
Waxaa ku keentay shirkadda shirkad weyn, kambani mataqaan, hay'ada ku keentay oo Norwegian ah oo hiddaha iyo dhaqanka qaabilsan. Hay'addaas stageka habeenkaad ka samaysana waa ogaay.
Marka dadkii baa nafta ii keenay adeer. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow,
Lacag baa lagu hayaa ood waxay karin. Markaa imaanaysa odagaaga kula socdo waagaas ninkaas qabteen.
Waa ila socday, laakiin de isagu nin baasaboor lo wuxuu ahaa Yurubiyaana, shaqo iskumaanaan lahayn.
Asaga ma Yurubiyan ba?
Waa nin Yurubiyaana, maxaa isu kaaya keenay?
Laakiin hadda
Macnaha anuun baa weheshanayay ee Daahiro adeer.
Hadduu Yurubiyan yahay asagu waa kuu dacwoon karay soo maaha intaad hay'adad aadi lahayd? Isagu maxaa dhacay?
Ma anaanba raali ka ahaynba inuu shaksi bini'aadana ii dacwoodo walaalo, anaanba jeclaysanba.
Asaga wadanka u haysta baasboor?
Waa reer Talyaani.
Ha, waa reer Talyaaniga. Marka baasaboorka weyn Talyaani ma hoos mise Jorno haysta?
May, ka weyn buu haysta walaalo. Adeer, marka waxa weeyaan waa anaa soo kaxaysta ku yidhi, maadaama mardhoof ahaa Yurubna uu kala yaqaanay, waan baqay, waxaan kaalo i kaxeen, ma garata? Marka dadkiiba waxay qalad bay macnaha iga fahmeen oo I don't know, dadka Soomaalida hal dhegay leeyihiin adeer. Caawa maxkamadan saaranahay, haye.
Marka hadda ninka waa kala tagteen, laakiin Abu Talyaani waa kala tagteen.
Oo maxay isku kaaya dhigay walaa adeer?
Abu Norway wada joogtaan.
Ka gudub adeero, waxaan rabaa inaan ogaado.